Garaadki Jaamac Siyaad oo ka degaya Hargeysa yaan informationkeedii hayaa. Yaa sharad ila geli kara?
Meel walba waanu idin geynayoo waxbaad noqon weydeen. Khaatuma 1 baa la sameeyey, Khaatuma 2 baa la sameeyey, Khaatuma 3 baa la sameeyey, Boocame 1 baa la sameeyey, SSC baa la sameeyey. Intaba idinkaa burburiyey. Garaadkuna markuu arkay dadkiisii oo burburoo kala tegey, tise reerkiisii buu iska aaday. Haddaad subax gadoodaan oo aad dareertaan, annaga waxa weeye cimaamadahan sidano idinkaa leh. Laakiin haddaad dareemi weydo wax allaa wixii la qabtaba aad idin ka hor timaadaan, annaga nama eedayn kartaan.
Yaa sharad ila gelayo Dhulbahantaa oo laba xaniyoodla maanta? Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa Hargeysa ka degaya. Yaa ila birtami kara? Saddex baabuur oo tignikaa iyo ciidamadooda saraakiishoodii baa goosanaysa. Yaa ila baramatami kara oo sharad igula geli kara halkaa? Das waxaan ka hadlaya. Yaa weeye qofkii dhihi kara hadday saa ku dhacdo waa garaadkii Jaamac Siyaad oo ka degaya Hargeysa, yaan informationkeedii hayaa? Yaa sharad ila geli kara? Anigu ma rabo baraacis iyo cay ila laba ma rabo. Anigu waxaan rabaa hadalkan yaa yidhi Daahir Calasow sax buu noqday. Hadduu adigu Ilaahay iimaan kaa qaado, maalin aad garab waa carayso, marna Hargeysa, anigu waxba kuma qaban karo. Anigu waxba kuma qaban karo. Waxaan kuu samayn kara male waalidaada.
Maqlaysaa?
Dhegayso, weligaa askari Maalin sayidkaa ku kaxaysan, maalin Siyaad Barraa ku kaxaysan, maalin Isaaq baa ku kaxaysan, maalin Majeerteen baa ku kaxaysan.
Hal su'aal aan ku weydiinaya.
Weligaa uun adigu digsi uu nin kala karsaday yaad iska ag fadhinaysaa. Waxaan ka hadlayna taas wey. Iimaanso, waxaagaa lagaa la'yahaye. Sharad yaa ila geli kara anoo qofna caayin, qofna cadaabin? Yaa sharad ila geli karo laba xaniyooda? Kolley toba sharad ila gal bixi maysaana, uga dhuumanaysaan.
Haddaanu hartinahayna maanta dalka Somaliland in dhibaata ay ka dhacdo raalli kama nihin, mana aqbalayno, umana dulqaadanayno. Taana waxaanu faraynaa dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, guda iyo dibadba, nabadgelyada Somaliland ku soo caaniya nabad maashay waa in la adkeeyaa, waa in waxa weeye buuqa iyo qaylada la joojiyaa. Salaadiintana waxaan leeyahay, xil weyn baa ina saaran. Waa in aynu dalka nabadgelyadiisa iyo isku xidhnaantiisa iyo horumarkiisa ka shaqaynaa. Waxaan leeyahay mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad go'aan weliba haddaanu hartinahay, mar saddexaad baan ku celinaya. Maanta waynu isugu soo gallay dalka, waxbaynu ku wada leenahay. Haddaanu horey idinka maqlay, maanta waxa weeye siyaasaddii iyo awooddii iyo dhaqankiiba intaba waa ku joognaa.
Horta niyow, mid baan kuu sheegayaa. Sharad yaa ila geli kara? Yaa baxaya? Hebel baa baxaya, hebel baa tegaya, hebel baa loqonaya. Anigu hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel mas-uul kama yahi. Anigu waxaan mas-uul ka ahay wax la yidhahdo dowladda Waqooyi Bari. Adigu ma keeni karaysaa dowladda Waqooyi Bari wax dumin kara, wax yeeli kara, ku soo dhici kara, ku soo dhaqaaqi kara, si wax bal in yar xitaa xaggeeda soo egi kara? System baan anigu kala hadlaya, deegaan baan kala hadlaya, siyaasad waxaad ku leedahay. Waxaan ka hadlaya waa siyaasad. Haddama annaga roodhi xashayna, waxaanu kala hadlaynaa waa maxay? System baanu kala hadlaynaa, systemkayga.
Guulaysana marka waa guulaysanay. Erer Soomaalow soo qora, Allahu akbar soo wada qora. Garaadkii Jaamac Siyaad haddii la yidhi wuu baxayaa, waa isku raacnay, ay og yihiin in garaadka ka degaya Hargeysa, garaadkii Laascaano noo soo qora, Allahu akbar, waa ka guulaysanay. Waa jabeen, waa jabeen.
Ekade, waxaan kuu sheegayaa, anigu cidna ma magaranaysaa ii sheegta. Qof baa Hargeysa aadayaad leedahay, waxa weeye magaranaysa ka hadale. Aabbahay baa maanta anigu waxa weeye sharad ku geli karin.
Waa sharad geli karin. Haddaba waxaad u doodaysaa inaad qordhaa xirada reer u difaacaysaa. Aabbaha kama noqon jiray sidee?
Horta
Waxaa iyo lagu duubin.
Daruushad u kaadiya, u Ha dhamaysto, u kaadiya, waa caadiya, si kale u wadaa.
Niman dhamaystee. Anigu waxaan ka hadlayaa, anigu system baan kala hadlayaa. Systemkayga miyaad wax yeeli kartaa? Miyaad systemkayga iyo deegaankayga iyo maamulkayga cid wax yeeli kartaa ya haysaa? Qof baa tegaya, maxaa naga qofka tegaya naga galay? Ma cid baaba adduunka is xukuntaa? Maxaa qofka tegaya naga galay annaga?
Waxaan u baqayo waxa weeye SSC Khaatumo in la dibindaabiyeeyo oo god ayan ka soo baxayn barri lagu rido. Waxaannu u joognay 1000 beenoodoo naloo sheegay. 15 sanaan arrintan daba socday. God kasta ay gasho waan garanayaa. Waxa aan diidanahay waxa weeye waxaan la isla ogeyn aan dhammaystirayn, khatar gelinaya wixii dadkani ay lahaayeen ee qiimaha faraha badan ugu fadhiyey, qiimaha faraha badan ugu fadhiyey, dhibka faraha badan loo soo maray, dadka badani ay u shahiideen, in maanta khalkhal la geliyo oo waxaan la isla hubin iyo waxaan la isla ogayn iyo waxaan laga tashan lagu dhex tuuro. Shirka maanta Laascaanood laleeyahay waa laga wadaa, anigu meel lagaga tashaday ma ogi, meel wax la isaka weydiiyey ma joogin, meel lagu go'aansaday ma aanan fadhiyin. Dabcan Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, reer maadh haddaan ka hore iyo ka dambe iyo ka dhexe isu baaqin way kala lumaan. Taasi ma muuqato, mana ayan dhicin, waana waxa keenay khalkhalka iyo dhibaatada. Dadkani meesha ay joogaan maantana waxa ay ku soo gaadheen midnimo ku timid wadatashi. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddaad aragto arrin dhammaan weyday ama meesha wax ku jira waxaan ku jirin baa la gelinayaa ama wax ku jiraa laga saaraya. Waxaannu leenahay dadkani waxay wax ku yihiin wadatashi, wadatashi bay wax ku dhisteen, wadatashi bay kaga gudbi karaan xaaladda ay ku jiraan. Waxa ay go'aansadaan iyo maamulka ay qaataan baana cid walba ay ku khasban tahay. Hase yeeshee anigu wixii aan shalay diidanaa ee ahayd talo meel kale la iiga soo raray laygu dhiqi maayo, dadkayga loogu talin maayo, ee aan 15-ka sano ka dagaalamayey.
Daahir Cabdulla Cali wuxuu yidhi: "Allahu akbar soo qora, Irir Samaaladaanna waan guulaysanay." Haddaba yay ka guulaysteen? Maxayse ku guulaysteense? Dhulbahante Ilaahay subxaana wa tacaala horta u tayasiro. Maanta reerkii Dhulbahanto gebi ahaanba intii la qabtay ayaa cadcad loo kala jarjaray. Ayagii dhexdooda ayaa balaayaa ku dhex faaftay. Ilaa hadda ayagaa garan la xitaa balaayada ku dhex faaftay. Reerka Dhulbaante ee aan lagu aqoonin inay qaataan gunnimada maanta way qaateen. Haddii la yidhi garaadkii dhammaa ee waxa weeye maanta lalahaa waa ninkii lagu tashanayay, ee weliba lalahaa ummadda waxa weeye Dhulbahante mise waxa weeye reer Khaatum ay lahaayeen waa ninka keliya hadday cid walba xitaa intay tagto isdhiibto, maanta ninka keliya soo haray waa asaga lalahaa. Haddiiba la yidhi waa isdhiibay, Jigjig uu ku sugan yahay, halkaasuu kasii ambabaxaya oo xildhibaanada halkaa iska dhiibaysu waxa weeye asagana ku jira haddii la yidhi, maxaa kaloo soo haraya marka? Dhalinyarada maanta furunta joogto ee weliba ee aan ognahay xaalka dhalinyarada siduu yani waxaa weye qaab ahaan maanta uu yahay, ee weliba aanan haysanin baad iyo biyo iyo cunto iyo wax xitaa maanta ay sheegtaan oo ay ku faani karaan oo ay leeyihiin waxaan ka helnay maamulka aan ugu jirno difaaca adag ee weliba meesha aragta aan ugu jirno, maxaad u malayn kartaa ayaga marka? Kuwa maxaa u malayn kartaa? Dhulbahante intaa wixii ka dambeeyo iyo reerkii Warsangeliya wax isku darsadeen ee weliba ay ka wada dhexeysay halkaa maamul uu ka wada dhexeeyey, horta waxaan leeyahay kullu shayin yarjicu ilaa aslih. Shay walbo markii waxa weeye uu noqdo shay waxa weeye bannaanyaala uu noqdo, hadda wuxuu iskaaga laabanayaa asligiisu ku laabanayaa. Adinkana dabcan horto say haddeertan u muuqato waxaad iskaaga laabateen asalkiinnii meesha aad ka timaadeen oo ahayd inaad waxa weye ka kala timaadeen waxaa weeye Puntland iyo sidoo kale Somaliland inaad ka kala timaadeen. Halkaasi waxaa weeye marka horeba ay waxaa weye uu yaalay, muxuu ahaye, majarihiin uu yaalay, halkaas baa haddana dib ugu laabanaysaan. Intaa wixii ka dambeeya waxaan leeyahay waxay tahay Dhulbahante markaan iyo wixii ka dambeeyo Isaaq baan iska xoreynaynaa mise dagaal baan waxaan la gelaynaa ee waxa weye reere kale oo Soomaaliyeed, cidda ka yeeli doontaan la garanaynin. Intaa wixii ka dambeeyo Dhulbahante wuxuu noqday dadyow iyaga dhaxdooda markaan wixii ka dambeeyo yidhaahdo: "Annaga walaalayaal waan tashan weyne, noo taliya, tashan weyne annage noo taliya." Waana loo talinaya. Isaaq bay u tegayaan.
Toos baana loogu talinaya hadduu Ilaahay subxana wa tacaala uusan maya dhihin. Muuqaalka inaanaa kusoo ameeraya, bal adaan kaaga tegaya, siduu kula muuqdaa? Maxayna kula tahay arrinta niyad jabka ah ee maanta reerkii Dhulbaanta dul hoganayso? Muuqaalka meel garsii.